Kadibna geli telefoonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi, macmil, geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysay. Dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo: ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefoonka Somtel 111.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirkii amniga Jubbaland ayaa doonii uu ku baxsaday ku gaaray magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa khudbad taariikhiga ka jeediyay shirka baarlamaanada Islaamka ee ka socda dalka Burkina Faso. Qaar ka mid a dhaawacyadii la geeyay dalka Turkiga ayaa la shaaciyey in dib loogu soo celinayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaar ka tirsan ciyaartooydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa loo qabtay kulan ciyaareed isdhexgal ahaa. Kulan loogu tacsiyeynayay Allaha u naxariistay Daa-uud Cali Madxaf oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa shaacisay in cudurka coronavirus uu yahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo dunida oo idil saameysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Ingiriiskana maanta waxa uu ka baxayaa Midowga Yurub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa fariin culus u diray qaar ka mid a dowladaha Islaamka ee taageeray go-aankii madaxweyne Donald J Trump. Wasiirkii amniga Jubbaland ayaa dooni uu ku baxsaday ku gaaray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duurnimadii maanta uu halkaasi gaaray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo booliska Soomaaliya ay sheegeen inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo siday dooni gaar ah ay ku degatay dekada Kismaayo, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland. Lama oga halka ay doonta siday Cabdirashiid Janan ay ka qaaday, hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in uu ku sugan yahay madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana warbaahinta ula hadli doono. 31-kii bishii Agosto ee sanadkii 2019 ayaa dowladda Soomaaliya ay xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hayeeshee 28-kii bishan ayay booliska Soomaaliyeed waxay xaqiijiyeen inuu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka isdhexgalka ganacsiga ee dalka Bakistan iyo wadamada Afrika, kaas oo ka furmay magaalada Nairobi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wafdigani ka socday Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo ay weheliyaan guddiyada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa ka qayb galay shirkii ugu horeeyay isdhexgalka ganacsiga ee dalka Bakistan iyo wadamada Afrika oo maalintii shalay ka furmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Shirka oo ay martigelisay dowladda Kenya, sidoo kalena uu daafuray madaxweynaha dalkaasi, ayaa socday muddo 2 cisho ah, iyadoona ay kasoo qeybgaleen wadamo badan oo ka socday Afrika, waxaana looga hadlayay sidii wadamada Afrika iyo dalka Bakistaanba ay u wadaagi lahaayeen fursadaha ganacsiga iyo maalgashi ee dal walba. Wafdigani ka socday Soomaaliya ayaa halkaasi dowladda Bakistan iyo wadamada kale kula wadaagay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo dhinacyada ay ka sameyn karaan iskaashi kor u qaadidda dhaqaalaha wadamada.
Qaar ka tirsan ciyaartoodii xulka qaranka Soomaaliya u ciyaari jirtay ayaa loo qabtay kulan ciyaareed ku saabsanaa isdhexgal, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere.
Munaasabadan oo lagu xusayay waxqabadkii halyeeyadii kubadda kolayga Soomaaliyeed oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen khubaro isboorti uu hogaaminayo Doctor Cali Cismaan Cali iyo xidhiirka kubadda kolayga ayaa galabta lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee Wiish. Munaasabadii ugu horreysay ee lagu maamuusayo haliyey Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkoy oo ahaan jiray ciyaartoy iyo guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed, haliyey Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo ahaa kabtankii xulka qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1970-kii ilaa 1976-dii. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka Ibraahim Raambu. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka Cabdulaahi Cadaani.
Kuwii u horreeyey ee taariikhda mugga lahaa oo aanan ilaabi karin ayay ka mid ahaayeen Cabduqaadir Ibraahim Gacal Abkow iyo Siciid Qoorsheel labaduba.
Dhanka kale, Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkooy oo Somnews TV ay wax ka weydiisay sida uu arko.
Ma arag qof 60 sano i weydiiso taariikhdii aan ka imid. Marka waxaad mooddaa xoogaha dadka kale inaa ka duwan tihiin. Taas macnaheedu waxaa waaye aniga isboortiga 54-tian soo galay, garoonkan aan taagannahana ka soo galay oo Talyaani haysto, ilaa maantana waa ku dhex jiray. Heer waxaan ka gaaray aan faaraxsiinta ka bedelo oo guddoomiyihii Olimbikada Soomaaliyeed noqdo. Ilaa wakhtigaas volunteer aan ku ahayn. Kubadda kolayga waxa waaye kubadda ugu sahlan oy Soomaaliya meel ku tegi karto. Maxaa jira saddex walxaad oo kubadaha u baahan yihiin way haysataa. Kow waxaa ah dhallinyarada, laba waxaa ah farsamada, garsoor hadduu yahay iyo hadduu macallin yahay. Saddex labadaas marka lagu daro, tan ugu daran oo naga maqan waa garoommada. Garoon haddaan la helin, ciyaartoy ma la dhisi karo.
Waa kan Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo sharaxaya xilliga uu ku soo biiray ciyaarta iyo sidoo kale sida uu u arko maanta munaasabadan loo sameeyey.
Aad baad u mahadsantahay runtii, Faradheere, Som News TV oo had iyo joor aan runtii aan arko inay aad meel walba maaragtay ama sport ama bulsho ama siyaasaddu aad maaragtay qayb libax ka qaataan. Haddaan toos u galo markaa su-aashaadii uga jawaabo, runtii arrintan ay maanta sameeyeen xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed oo horkacaya guddoomiyaha Cadaani waa arrin dhiirigelin leh, waa arrin tusaale u ah sportskii Soomaaliyeed. Wax walba in maaragtay la isxusuusiyo wixii hore, waay arag iyo meesha soo martay iyo maanta meesha la joogo, xaggee wax ka yimaadeen in la isweydiiyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waynugu sharfeen, Allaha sharfo, gaar ahaan raggaygii waagii soo ciyaaray. Anigu Abkay oo kaleeto dee ma gaari karayo, dhowr iyo kontonkii ahaa, mararka qaarkood maba dhalanba xilliga uu odagu sheegayo, laakiin anigu waxaan ahaa 70-kii raggii soo galan ahaa, hore ka galay maxay ahayd naadiga Seere Aada, ciyaaro badan oona soo ciyaaray. Adigu 71-kii qiyaastii ilaa 77-kii ayaan markaa waxaan ahaa adigu xilligii ninkii ugu dheeraa baan u malaynayaa ilaa hadda inaan kabtanka qaranka ahaa, oo ahayd waagaasu dee waa lagu jiray tartan adag oo adduunkao dhan aan ka ciyaarayno, aan meel walba u aadayno, oo ay ahayd inaan u xeraysannahay qaranka. Markaan qarankan u xeraysannahay waxaan ka wadaa qofku maalinta ciyaariga keliya lama keeni jirin garoonka, sanad dhan baa lagu barbaarinayey oo lagu diyaarinayay inay ciyaaraha ka qayb gashid caalamiga adduunka, ama kuwa Afrika ha noqoto ama kuwa Carabta ha noqoto ama kuwa international ha noqoto. Marka sidaa la ajligeed waxaan ii muuqata ciyaarihii ardayda oo xilliga ciyaarihii degmooyinka la ciyaarayay. Nacam, kubadda kolaygu waxay ahayd meel lagu tilmaamo dadka aqoonta le meelay ka soo baxaan.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo horey u ahaa wariyaha Raadiyo Muqdisho ee dhinaca ciyaaraha ayaa isaguna aan wax ka weydiinay bal sida uu u arko.
Runtii arrintan waa arrin aad u fiican oo lagu xuso dadka taariikhda ku leh oo maaragtay dhallinyarada ama generationka soo koraya la baro dadka u soo halgamay oo maanta meeshan soo gaarsiiyey inay maanta dalka joogaan. Waxaana barnaamijkaasi fikraddiisa lahaa Doctor Cali Cusmaan Cali oo mar dhow dalka ku soo laabtay.
Oo barnaamijkaasi fikrad ahaan isaga laha xiriirka la kaashaday, runtiina aadaan u soo dhowaynaynaa. Aniga waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii ugu horreeyey ee isboortiga ka shaqeeya ee soo tabiya ciyaaraha, aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo rag kaloo wariyaal ah. Barnaamijyadii aan ka soo tabin jirnay maanta waxaa nala ku xusay munaasabaddan oo lagu xusaayay dadkii isboortiga qaybta xoogle ka soo qaatay.
Ugu dambayn, Doctor Cali Cismaan oo muddo ku sugnaa dalka gudihiisa, muddo dheerna ku maqnaa dalka dibaddiisa, horeyna uga tirsanaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed, oo munaasabadan isagu soo abaabulay, ayaa gebagabadii aan wax ka weydiinay bal sida uu arko iyo dadaaladan ay wadaan ee ah soo nooleynta ciyaartii kolayga kubadda.
Runtii waxaan u soo ikhtiraacnay in dhallinyarada hadda jirta loo sheego dadkii abaabulkan lahaa 50 sano ka hor. Marka arrintaas waa midda aan u bixinnay usbuucii haldoorka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Khamiis kastana waa dhigi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, si dhallinyarada soo koraysa ay u arkaan abwaanadii kubadda koleyga ee 50 sano ka hor jireen, qarankana u soo cayaareen. Danta aan ka lahayn middaasay ahayd. Maanta waanu bilownay, aadaan idinku mahad celinayaa sida noogu garab gasheen, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo intii wakhtiga noo saamaxo.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa khudbad taariikhiga ka jeediyey shirka baarlamaanada Islaamka oo ka socda magaalada Wagadugo ee dalka Burkina Faso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ka socda magaalada Wagadugo ee caasimada dalka Burkina Faso. Shirkan oo galay maalintii afraad waxaa looga hadlayay arrimaha dalalka Islaamka oo ugu horeyso qadiyadda Falastiin, iyadoo lasoo jeediyey in la sameeyo guddi ka shaqeeya arrimaha ammaanka iyo waxa ay ugu yeereen argagixisada, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi Buux oo ka mid ah wafdiga ka qaybgalaya shirka ka socda dalka Burkina Faso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana shirkan ka jeediyey khudbad taariikhi ah.
المعالي وسعادة، إن الواقع المؤلم الذي تعيشه عدد من البلدان الإسلامية من إرهاب وصراعات داخلية وسفك للدماء هو نتيجة حتمية للتحالف بين الإرهاب والطائفية والتدخلات الخارجية. ومن المؤلم أن يشكل المسلمون النسبة الأعلى بين النازحين واللاجئين على مستوى العالم جراء الاضطرابات والحروب وانحسار فرص العيش الآمن الكريم في بلدانهم. فقد عشنا جميعا بمرارة الأحداث التي شهدتها مناطق كثيرة من العالم الإسلامي، حيث تمر دول عديدة في العالم الإسلامي بتحولات عصيبة وفي بيئة دولية خطيرة، حيث نشهد تفاعل أزمة إقليمية دولية أمام أعيننا تنذر بالتحول إلى حرب شاملة لا تبقي ولا تذر إن لم نحسن إدارتها. في وسط هذا الوضع المتأزم والتطورات المتلاحقة، العالم الإسلامي سيجد نفسه حينئذ تحت خطر مواجهة إقليمية ودولية، وقد تجر على بلداننا الويلات. هذه الأزمات المعقدة والتحديات تلتزم وقفة جادة ونية خالصة للتوصل لحلول وطنية والسليمة لمشكلات عالمنا الإسلامي.
Gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada Islaamka ayaa inta uu shirkan socday la kulmay madaxweynaha dalka Burkina Faso iyo xubno kala duwan oo ka kala socday dalalka caalamka. Beri oo Sabti ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo shirka, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku xusan qodobo ay qayb ka tahay qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Waa kan waryaheena Salaad Maxamed Kheere, Salaad Soomaali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan casho sharafa kula qaatay magaalada Nairobi safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Alberto. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo ka mid ah la taliyayaasha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland iyo saraakiil ka tirsan safaarada Talyaaniga. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Mudane Alberto ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaa kale oo laga wada hadlay taageeridda dowladda Talyaaniga ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed.
Qaar ka mid a dhaawacyadii la geeyey dalka Turkiga, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye ee sanadkii 2019 ka dhacay Muqdisho, ayaa la shaaciyey in dib loogu soo celinayo magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Shariife Maxamuud Cusuble oo ah hooyada dhashay Aamino Maxamuud Axmed, kana mid ahayd ardayda Jaamacadda Banaadir ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye 28-kii Disembar 2019, ayaa sheegtay in inanteeda dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo weli dhaawac ah. Muuqaal laga soo duubay Maamo Shariifo oo ku sugan qolka isbitaalka ay ku jirto Aamino Maxamuud, waxa ay sheegtay in dhaawacyada gabadheeda gaaray ay ku weysay lugaheeda, islamarkaana loo geliyey luga macmal ah. Waxa ay tilmaamtay in gabar kale oo lagu magacaabo Faadumo Maxamuud Axmed ay kaga geeriyootay isla qaraxa ay ku dhaawacantay Aamino, oo haatan ay ku hayso cisbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka dalbatay Shariifo Maxamuud Cosoble inay farageliyaan, maadaama ay tilmaamtay in dhaqaatiirta daaweyneysa ay ku wargeliyeen in daryeel gaar ah ay u baahan tahay, siday hadalka u dhigtay. Nasro Xasan Xuseen waxay isbitaal ku yaala magaalada Ankara iyana ku haysaa walaasheed Farxiyo Xasan Xuseen oo ka mid ahayd ardadii ku dhaawacantay qaraxii Ex Control, waxaana ay sheegtay in lagu wargeliyey in caawa laga soo celinayo Turkiga iyadoo aan weli bogson. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid waxa uu dhankiisa sheegay in safaaraddu aysan arrintaasi wax doora ku lahayn, islamarkaana ay go'aamiyeen wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo dhaqaatiirta gacanta ku haysa cisbitalka.
Dadkii la keenay caafimaadka loo keenay dowladda Turkigu keentay labada jeer, oo qeybta koowaadna ahaayeen 16 qof, oo hal inan inaga dhimato ardayad ahayd, Ilaahay u naxariisto, oo 15 qof inoo soo hadheen halkan lagu daweynayey, iyo lodkii labaad ee la keenay bishan bilowgeedii oo iyaguna qaraxii Afgooye ka dhacay lix qof ahaa. Dowladda Turkigu si fiican bay u daweysay, gacantayna ku haysaa, wayna iska xilqaantay. Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay, si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirto loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filnayd laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodan ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen, oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday markii hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka, ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u sameynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeennada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka sameynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, Waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya isbitaalka qofka ku jiro. Dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyay warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan, laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh. Go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal maaha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha. Oo ma oran karno maanta dhakhtarku report khaladuu ku qoray oo waxaan sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay. Haddii aan anagu sii xuuraansanay labadaa gabdhood dib ka qabana, labada gabdhood dibka ugu badan hadda ay qabaan lugahay ka jaban yihiin, waana la kabay, birihiina waa laga saaray. Waxa ku jiraa waa plastic weligii ku jiri doona oo aan laga saarayn. Firir baa gabdhaha mid ka mid a madaxa kaga jira, firirkaana lagama saari karo oo caafimaad ahaan waxaa loo xaqiijiyay inaan la taataaban karin firirkaas. Wax dhibaato ay noo sheegeen ma jiraan, waxayna ku qanacsan yihiin saakadana aan joogno in gabdhahaas la saari karo, wixii ka dhimanna xagga loogu dhammaystiri karo.
Bukaanadan waxaa lagu qaaday diyaarad gaar ahayd oo dowladda Turkigu soo dirtay si loola tacaalo xaaladooda caafimaad, maadaama dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaana bukaanadan laga qaaday ardayda Jaamacadda Banaadir oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxii Ex Control Afgooye, kaas oo dhacay dhammaadkii sanadkii tegay 2019. Kulan loogu tacsiyenayay Daa'uud Cali Masxaf oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa ka qayb galay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Kulankani tacsida oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Hobolada Waaberi, islamarkaana loogu tacsiyadeynayay fanaankii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Daawuud Cali Masxaf, ayaa kulankani tacsida waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani tacsida waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, abwaano, fanaaniin, xubno ka socday Hobolada Waaberi, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, mas-uuliyiintooda iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay kulankani tacsida. Abwaan Xirsi Dhuux oo ah gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniintii uu ka baxay Daa'uud Cali Masxaf.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma jirto cid wakhtigeeda ka hor dhacaysa, mana jirto cid ka dib dhacaysa. Waxaan isugu nimid inaan tiiraanyada la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, walaalkeen Daa'uud Cali Masxaf. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsa Allaha ka waraabiyo.
Maxamed Xasan Barow, abwaano iyo fanaaniintii kale ee ka qayb galay kulankani tacsida.
Ayaa dareenka la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, maadaama Daa'uud Cali Masxaf uu ahaa fanaan weyn oo si weyn looga yaqaanay dalka uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ifka kaga tegey oo carruurana waa ugu tacsiyeynaynaa. Dad iga waaweyn baa maanta halkaa fadhiya oo hadda Cabdi Xaashi uu ka mid yahay, iyo maareeyihii golaha murtida madadaalada Shube iyo Cabdiruux Yuusuf iyo guruubo badan baa halkaa fadhiya oo fanaaniinta fanka ku abtirsata. Waa layga dambeeya, waana layga horreeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ugu baryayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsanayaa inay u duceeyaan. Maanta qur-aan loo akhriyo ayaa anfacaysa marxuumka.
Iloobi mayso taariikhdu, iloobi mayso taariikhdu. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kasta oo naga mid ah, kulli nafsan lidaaqati mowd baa layidhi. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guddoomiyaha aqalka sare oo ahaan jiray waagii horena, maxay ahayd, maareeyahii tiyaatarka, oo had iyo jeer u jooga istaagga reer Waaberi. Waxaan leenahay, hiil waa barow, hameen iyo dharaar hareertaada naga eeg. Inta aan suxulkeennu ciidda uu ka sarreeyo, saaxiibkeen baad ahaan.
Leeyahay ubadkii uu ka tegey, hooballada Waaberi, fanaaniinta oo dhan, Soomaalidu meel kastay joogto, Ilaahay waxaan uga baryaa sabir iyo iimaan Ilaahay siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay inuu geliyo, insha Allaahi bismillaahi kariim. Taariikh badan baanu isla soo marray. Jid ma la martay, jidiid ma la cuntay baa la yidhi. 6 bilood baanu isla wareegaynay. Haddii badankeeda leeyahay malaa 10 riwaayadood waanu isla dhignay. Taariikh adag baanu iskula ahayn walaalkay Daa'uud. Wax leeyahay oo motion baan ahay, iga qabta mikrofoonka.
Ilayhi raajicuun. Maanta waa tacsi xanuun badan oo la isugu yimid. Haddii Alla kuu roon yahay, halkan waxaa fadhiya waa bahdii Daa'uud uu ka tirsanaay ee Waaberi iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aan leenahay sida aad noo garab taagan tahay mar kasta, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Soomaalidu kaama abaalmarin kartee. Waxaan u malaynayaa intaa hadda halkan joogta qofkii ugu dambeeyey ay Daa'uud isarkaan ayaan ahay aniga iyo Nakaruuma. Sida aan filayo, waxaan isugu tagnay aaskii Allaha u naxariistee Abwaan Sangub oo lagu sameeyey magaalada Jigjiga lagu aasay ayaan isugu tagnay. Haddana halkii isla goobtii ayaa lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf. Inkastoon aad uga xumahay, aaskii Sangub waxaa isugu timid dad haddii Alla kuuronayaa kumanyaal ah, kumanyaal, laakiin Daa'uud ma aanaan filayn goobta lagu aasay dadka joogay. Aad ayaan uga xumaannay markaan aragnay sawirradooda, aad ayaan uga xumaannay, sababtoo ah wuxuu ahay halyeey la rabay cid kastoo Soomaaliya inay aaskiisa ka soo qayb gasho. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Ugu dambeyntii kulankani tacsida waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo tacsi la wadaagay eheladii iyo fanaaniintii uu ka baxay Daa'uud Cali Masxaf, fanaanka geeriyooday, islamarkaana waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ka yaqaanay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay Daa'uud Cali Masxaf Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Wuu tegey, mana inoo soo noqonayo. Marka kulligeen aanu ducayno. Daa'uud taariikhdiisii waa la sheegay, anugu hadda kuma noqonayo, laakiin hal shay oo keliya aan leeyahay. Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, cidna ma doonto, cidna ma diiddo, runtay dacal ku haysaa dadow dadow. Waxaan isleeyahay hobollada Waaberi, hobolladii qaranka iyo guud ahaan fannaaniinta Soomaaliyeed, Taariikhdoodu way taallaa. Ma aha Soomaali oo keliyihii inay og tahay oy taqaano, caalamkaa laga yaqaanaa. Waxtarkooda iyo waxqabadkooda taariikhdan raadkay ku leeyihiin way cadda. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhdaa lahaa muddooyinkan dambe, soddomeeyadan sano aynu dawlad la'aanta ahayn, waxa weeye sidaa Daa'uud oo kale ayay meelaha ugu dhimanayeen iyaga oon cid wax taraysaa jira. Waan ka xumahay ereygan inaan isticmaalo. Xuseenow Faarax ayaa magaalo madaxdii dalka gaajo ugu dhintay. Xilligu waa xumaa, xilli adag buu ahaa, laakiin Xamar waxay ahayd dad uunbaa kolkaana waxaystay. Taa micnaha ay bixinaysaa waxa weeye dad fara badan dawladdii kacaanka waa dhaliilaan, laakiin waxaan isleeyahay dee taariikhda bini aadamku waxa weeye waxay leedahay wejiyadeeda. Ma qabo mar kasta inay sax ahayd, laakiin taariikhdeeda laba un inaynu u qaybinaan rabaa anugu. Waxqabadkii iyo waxtarkii ay samaysay inaynaan inkirin, waxyeelladii dhacdayna inaynaan iyadana buunbuunin oo keliya ee aynu taariikhdeenna xumaan iyo samaan waxay lahayd waa taariikh ummaddani ay leedahay. Qof wal oo Soomaalihi waa inuu isbarbardhiggaa uu sameeyaa goor walba.
24-kii bishan Januari ayuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Daawud Cali Masxaf, kadib markii muddo uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaaladaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Dowladda Ingiriiska ayaa maanta isku diyaarinaysa inay ka baxdo Midowda Yurub, taas oo soo martay wareeg dheer, iyadoo xilalkan ay isku kala wareejiyeen ra-iisul wasaareyaal oo ay ugu dambeysay haweeneyda la yiraahdo Theresa May. Maanta oo ay ku asteysan tahay 31-ka Janaayo 2020 ayaa loo qorsheeyey in Ingiriisku ay noqoto xilligii uu sida rasmiga ah kaga baxayo ururkii uu 47 sano xubinnimo firfircoon ka ahaa, gaar ahaan Midowda Yurub, waxaana hirgeli doona qorshihiisa loogu magacdaray Brexit, kadib 3 sano iyo bar oo jahwareer siyaasadeed uu ka taagnaa dalka Ingiriiska, iyadoo ay muddadaas isbedeleen ilaa saddex ra-iisul wasaare iyo afti dadweyne oo loo qaaday sanadkii 2016-kii. Waxaa maanta lagu wadaa inuu soo afjarmo walaaca siyaasadeed ee ka dhex taagnaa UK. Waxaa la qorsheynayaa in maanta ay magaalada London, gaar ahaan meesha lagu magacaabo South Bank, ay ka dhacaan isu soo baxyo ballaaran, kuwaasi oo lagu muujinayo kabixitaanka Ingiriiska iyo bogga siyaasadeed ee cusub ee u bilaabmaya wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa banaanbaxyo kale laga filayaa inay ka dhacaan Brighton iyo magaalooyinka waaweyn ee Ingiriiska ayaa galaya xaalad siyaasadeed oo kumeel gaar ah ilaa iyo bisha December ee sanadkan, waxaana uu noqonayaa wadankii ugu horeeyay ee ka baxa ururka Midowda Yurub, iyadoo la filayo in arrintan ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha Yurub. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, sida uu mar kale warkan ku eegayo waryaheena Salaad Soomaali.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday inay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo ka mid ah xildhibaanada loo diiday inay garoonka ka dhoofaan ayaa waxa uu sheegay inay tageen garoonka laguna wargeliyey in gebi ahaanba wax diyaarad ah aysan aadaynin gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayuu sheegay inay ku wargeliyeen in laamaha amniga ay ku raadjoogaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan baxsaday balse maanta gaaray Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanada maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in ciidamo dheeraad ah oo dowladda ka tirsan la geeyey Baardheere, islamarkaana la hakiyey duulimaadyadii aadi lahaa guud ahaan gobolka Gedo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalweynaha Shiinaha uu yahay mid saameyn weyn ku reebi kara dunida oo idil. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqay in fayraska coronavirus uu ka dhigan yahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo caalamka dhan, kadib markii dhowr kiis oo xanuunkan uu sabo oo coronavirus laga helay dalalka Shiinaha. Shir jaraa'id oo uu Jineefa ku qabtay agaasimaha guud ee WHO Dr Tedros ayaa waxa uu yidhi sababta ugu weyn ee shaacinta coronavirus waa xaalad caafimaad oo deg deg ah islamarkaana caalamka oo dhan. Walwalka ugu weyn ee uu keenay shaacinta coronavirus ayuu sheegay inay tahay inuu ku fido wadamada nidaamkoodu caafimaad uu taag daran yahay, taas oo uu sheegay in feejignaan weyn laga muujiyo. WHO waxay sheegtay ilaa hadda 98 kiis oo coronavirus laga helay 18 dowladood oo aan Shiinaha ku jirin. Ha yeeshee weli lama sheegin dhimasho. Dr Tedros ayaa ku sheegay shirkaasi jira in fayraska coronavirus uu yahay mid faafay islamarkaana aan horey loo arkin. James Cameron oo ah saxafi caafimaadka iyo sayniska uga faalooda warbaahinta BBC da, fadhigiisuna yahay dalka Shiina, ayaa kasoo wariyey warbixinta magaalada Wuhan oo ahayd halkii uu cudurku saameeyey. Waxaana uu sheegay in ururka caafimaadka adduunka uu ka caawinayo wadamada nidaamka caafimaadkoodu jilicsan yahay ama uu hooseeyo daqligooda soo gala. Waxaana uu wariyahan sheegay warbixintiisa xilli uu kasoo tabinayay magaalada Wuhan oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee uu ka bilowday cudurkan inay tahay in laga hortago marka hore. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali News. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa fariin adag u diray dowladaha Islaamka kadib hadalkii kasoo yaray madaxweynaha talada dalka Mareykanka haya ee Donald J Trump ee ku aadanaa qadiyadda dhulka Falastiin. Hogaamiyaha ururka Islaamiga ee Xamaas Master Ismaaciil Haniya ayaa ugu baaqay madaxda wadamada Islaamku inay diidaan qorshaha nabadda Israa'iil iyo Falastiin ee Maraykanku horboodayo. Master Haniya ayaa sheegay in shacabka Falastiin ay cafin doonin wadamada Muslimiinta ee ka aamusay ama taageera waxaa loogu yeeray qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Xamaas ayaa fariin la xiriirta digniintan u diray xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Master Axmed Abulqayd, madaxa ururka iskaashiga Islaamka Yuusuf bin Axmed Al Cuthaymiin iyo dhigiisa urur goboleedka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Master Haniya ayaa tilmaamay qorshaha Maraykanku inuu yahay mid halis ku ah jiritaanka Falastiin una hiilinaya Israa'iil. Hogaamiyaha Xamaas ayaa hadalkiisa kusoo koobaya inaysan socon doonin shirqool kasta oo laga soo maleego Aqalka Cad ee Maraykanka, kaas oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha qariska tuurka ah Donald J Trump.
أبو مازن قال لهم ثانيا: لن يبقى الدور الوظيفي، هذه السلطة ستجسد استقلال دولة فلسطين 69، ستجسد استقلال دولة فلسطين 67، مما يعني دخولنا للشق الثالث من المعادلة، أنه يعني العلاقات، الاتفاقات القائمة والالتزامات المتبادلة. لما ترامب ونتنياهو ينسحبان من أوسلو وينسحبان من الاتفاقات الموقعة، إذن ما راح يكون في إمكانية لتنسيق أمني لا مع أمريكا ولا مع إسرائيل.
Guud ahaan daawadayaal, warka telefishinka Somali News oo idinkaga imaanayay xaruntiisa Muqdisho waa nageynta. Aniga iyo khiyaarta warka igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somnews.